Allah u naxariistee meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyahayga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goordhow ka soo degtay diyaaraddii sideemeedkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa garoonka diyaaradaha ku sugan guddiga qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale. Salaada janaasada ayaa waxaa meydka Cali Khaliif Galaydh lagula dugtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aas-aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay.
Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Runtii geeri culus oo ummadda Soomaaliyeed ku culus. Aniga saaxiib gaaraan ahayn muddo dheer baan aqoon u lahaa. Marka nin weyn oo culus oo aqoon-yahan ah oo siyaasi oo rugcada ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo imaan baan leenahay. Cawil khayr qaba isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, qabrigana barsaq uga dhigo.
Allah u naxariisto walaalkeen, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna ra-iisul wasaarihii soo bilaabay dowladdii ku-meel gaarka ahayd waqtiyadii, siyaasaddana wax badan ka soo qabtay, asaga oo ahaa siyaasi muddo dheer usoo shaqaynaya dowladdii kacaanka